Ayaa halkaasi lagu xidhay. Waxaa xidhay saraakiil militariga dalka Etoobiya ayaa xabsiga u dhaadhiciyey, ayagoo weli halkaasi kasii ugaarsiga. Maamulka waxaa lagu eedanaya inay shacabkooda ay qoryo u qeybiyeen ama shacabka ay u fasaxeen inay Oromada lala dagaalamo, waana arrin ay dadku caan ku ahayeen dadka gobolkaas. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, uu hogaankii nabadgelyada iyo guddoomiyihii degmada Mooyaale waxaa laleeyahay militariga Etoobiya halkaasi degana ayaa afduubtay. Arrintan maxay kula muuqataa?
Sidoo waxay daba socotaa arrintan dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay socday, oo xataa daawo dagaala ka dhacay oo dad baa geelooda laga boobay oo la laayay, dhibaatada loo geystay. Marka dagaalkaasay daba socotaa. Oromaduna dee dhibaatay ku haysaa dhulkan, oo waxawaaye waxaan aqli Oromaa socda, wax kale ma socdaan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay u hilinaysaa Oromada. Soomaalida meel walbay joogtana gumaada ku socda. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida waa inay midoodaa. Beesha hadda halkaas degan oo Garaha aaday ula dagaashay nimankan la yidhaahdo Oromada aaday ula dagaashay, way iska celiyeen.
Oromada.
Laakiin dee waxaa waaye gardar garab og ayaa meesha joogto, oo nimankan waxaa waaye dowladdii isku haleynayaan inay hubka heli karaan oo culeys badan ay saari karaan oo wax badan la siin karo. Marka inay xidhaan hogaankii nabadgelyada iyo raggii dhanba inay xidhaan, wax la yaaba ma noqonayso. Waxaa waaye maxaad iskaga celinaysaan Oromo? Waay Oromo meeshay rabta ha tagto, dhulkan ha qabsato, awood ha kula wareegto, mana hadli kartaan. Marka shacabka Soomaalida dhibaata ku jiraan, inta yarta ee dhaqaaqaysana waa inta hadda la caburinayo, leeyahay ma dhici karto inaad hadashaan. Marka dad gumaysi ku jira u aragna anaga. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka joogto waxaan dhihi lahaa dhammaan ha midoobaan.
Si dhaba ha u istaagaan oo la dagaalamaan cadowga.
Ha u Istaagaano, meel kasta Oromo ay ku arkaan xabadda ha ku bilaabaano.
Wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya Legesse ayaa ku dhawaaqay war aada culus, isagoo weerar xooggan ku qaaday dowladda Eritrea. Eritrea ayuu ku tilmaamay inay tahay jasiirad yar oo haddana munaafaqad la fadhida halkaasi Geeska Afrikana khatar weyn ku ah. Wuxuuna yidhi lama aqbali karo dictatorka dhibaataynaya shacabka inuu sii hor joogo. Etoobiya ayaana u muuqataa inay doonayso inay Eritrea weerarka dagaalka iyo isbeddel siyaasadeed oo lagu kicinayo mucaarad aad u tiro badan in lagu qaado dalkaasi, meesha xogaga TPLF iyo dowladda Eritreyana ay diyaariyeen dagaal jahooyin badan ah oo lagu qaadayo dalkaasi Etoobiya. Dagaalka ayaana ka iman doona ugu yaraan shan jaho. Shanta jaha ayaa lagu sheegay inay Suudaan laga soo geli doono oo jamhaduhu ay ka soo geli doonaan, haba ugu awood badnaadaan TPLF iyo Fano oo isku dhafa. Dhanka Amxaarada dhowr jaha inay ciidanku iskaga aadin doonaan, Tigraygu inay Canfarta iyo ilaa Jabuuti xadka waddooyinkaasi ay xidhi doonaan, waana qorshaha weyn ee laga karkarinaya caasimadda dalka Eritrea. Labada dal ayaa si weyn dhammaan u diyaariyey ciidamadooda, iyadoo dhinac walba ay ciidamadu ay ka wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan qorshahooda dagaal. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo saraakiil iyo ciidan la hadlayey ayaa yidhi: "Waxaa tihin geesiyaasha qarniga, waxaa tihin geesiyaal qaaradda Afrika baal dahabaa kaga jira. Ciidanka Etoobiya ma rabno inaad ceebaysaan, waa inaad cadowga aad habeen iyo maalinba aad la socotaan, gacan bir ahna aad ku qabataan." Birhanu Jula ayaa ku faanay inay Geeska Afrika ama Afrikaba ay ciidankoodu kaga jiraan ciidanka ugu geesisan. Arrintan ayay dadku si weyn isu weydiiyeen meesha ciidamada Etoobiya ay guul ku gaadheen, ayadoo la wada ogsoon yahay inay Tigray oo ahaa dowlad yar ama maamul ka tirsan ama qoomiyadaha Etoobiya qoomiyadaha ugu yar ka mid ah inay Etoobiya ay gurmad dal iyo dibadbahba qayladhaan u dirsatay si looga taageero, oo Turkiga, Imaaraadka, Eritrea iyo dowlado aan la shaacinin dhammaantood dagaalkaasi ay qayb ka ahayeen, haddana lagu jabay, ilaa saacaddanna aan Tigray ayna dowladdu ayna ka telin. Sidoo kale mucaaradka DDS ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa wada qorshayaashoodii ahayd xilka qaadista Mustafe, ayagoo marba marka ka dambaysa shacabka kusoo dhex tuuraya isbeddelkii waa uu guulaystay Mustafa, waan ka raynay, wakhtigaasuu baxaya. Waxaana la sheegay hotel ku yaala ee magaalada Addis Ababa inay shirar ku yeelanayaan xogag aad u tiro badan oo dal iyo dibad iskaga yimid, kuna doonaya inuu deegaanka Soomaalida uu isbeddel ka dhaco. Xogaha ayaa sheegaya shirarkaasi inuu gadaal ka taagan yahay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar oo.
Oo ku sugan magaalada Addis Ababa qudhigiisu aada u danaynayo inuu siyaasadda dalka Etoobiya uu mar kale kusoo laabto, sida xogaha naloogu sheegay. Gobolka Qoraxay iyo gobolka Daawa ayaa wajahaya weeraro aada u culus oo xaalkooda uu yahay baraka male. Gebi ahaanba hub urursigii abid ugu cuslaaya xuduudka deegaanka Soomaalida. Gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida uu dalka Soomaaliya la wadaag waxaa ka soconaya olole colaadeed oo qabiiladu ay dhammaantood hanjabaado iyo hub urursi ay ka wadaan. Dowladdii deegaanka lama garanayo doorkeedii nabadeynta iyo kala gaadhidda bulshada Soomaaliyeed ee colaadda la dhex dhigay. Waxaana la sheegay halkaasi kumanaan maleeshiyaada inay gaadhayaan oo ka kala imanayo gobollo kala duwan, sida gudaha dowlad deegaanka iyo dhanka Soomaaliyaba. Odayaal ayaana ka hadlay colaadan kuna tilmaamay in aan la aqbali karin waxa soconaya, dowladda deeganka Soomaliya gebi ahaanba ay ka dhex baxday bulshada dhexdeeda. Ee gobolka Daawana waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey hoggaankii nabadgelyada gobolkaasi oo ciidanka militariga Etoobiya ay xidheen, iyo guddoomiyihii gobol aandhaho degmada Mooyaale ayaa iyadana xabsiga loo dhaadhiciyey. Oramadii markii laga reeyay dagaalkii ay soo geli waayeen magaalada ee shacabka iyo maleeshiyadu ay iska difaaceen ciidanka Liyu Booliska Oromiya, ayaa militarigii halkaasi deganaa ayaa Soomaalida weerar ku haya, wax ka qabanayana male. Dad aad u tiro badan ayaa xabsiga u dhaadhiciyeen ilaa ay guddoomiyihii iyo hoggaankiina ay xidheen. Waana mid ay shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay isu weydiinayaan sida uu wax ku socdo iyo sida dowladdii deegaanka Soomaalidu ayna gebi ahaanba ayna ulahayn ee mowqifkeeda ah dhibaatada shacabka Mooyaane lagu hayo. Dhankaa iyo Soomaaliya, Puntland weli hawsheedu ma caddo. Markabkii horena iska badaaya, kuwo hor leh ayay weerar ku hayaan. Ciidanka Puntland ayaa doonaya badda oo aada u kacsan inay maraakiib halkaasi taagan inay baadhitaan ku sameeyaan sida kuwii oo kale. Puntland oo isu beddeshay gebi ahaanba kalluumaysatada waaweyn ama wixii loo yaqaanay burcabadeedda. Xaalku aad buu adag yahay. Soomaaliyana siyaasaddeedu ma caddo. Dowladdii federaalka afkii ayaa juuqda gabay, doorkeedii badaha, doorkeedii hubka sharci darada ma muuqdo. Dalka Soomaaliya waxaa la xoogaa soo baxaya ayaa sheegaya inay Qaramada Midoobay ka fadhiisan doonto gebi ahaanba hubka Soomaaliya ku qulqulaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni oo soo dhawow. Waan geli doonaa badaha, biyaha Soomaaliya iyo maraakiibta qulqulaysa iyo hubkan kontarool la-aanta qulqulaya iyo hubkii Puntland ay qabsatay oon weli saacadda sharciyad loo helin cidda iskale, iyo dowladdii Soomaaliya oo qudhigeedu aad moodid inay gabanayso, iyo adduunkii oo si weyn isha uga haya, iyo baadhitaanada la sugayay in hubkaasi lagu sameeyey ciddii loo waday waan geli doonaa. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo xiisadoodu ay kasii darayso, hub urursi uu socdo. Ee wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya oo warbaahinta la hadlayay, ninka lagu magacaabo Doctor Legesse, ayaa sheegay in ninka lagu magacaabo, waa madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ay Etoobiya ay dhaafin doonto shacabka Eritrea, isbeddel ay ka samayn doonaan dalkaasi. Ninkana uu yahay nin shacabkiisiina gumaaday, xorriyaddii ka qaaday, doorasho aan qabanin, warbaahin madax banaan aanay ka jirin. Wuxuu yidhi waa dal adduunka aan la haysan, dal adduunka la haystaan ka dhigaynaa buu yidhi. Oday cantatabe buu ku tilmaamay hadalkiisa inaan la dhegaysan. Marka say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya ma hadli jirin oo waayihii dambe warbaahinta uu ku yaraa. Laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo, maadaama Isaias Afwerki oo runta sheegay oo yirahdo dowladda Etoobiya waxay doonaysaa riyaal maalmeeda ku jirtaa, bada aysan lahayn iyo waxaysan lahayn ku riyoonaysaa, suuragalna ma ahayn. Marka Isaias Afwerki markuu runta sheegay oo hadlay oo yidhahda annaga dhulkeena iyo baddeena waa beec ma ahayn, dagaalaan u taagannahay, cidda nagu soo xadgudubtana waa iska celina, markuu yidhahday ayuu bilaabay wasiirkan warfaafinta inuu hadlo oo yidhaahdo suuragal ma aha in, maxaa la yidhahdaa, Isaias Afwerki waa dictator, inuu ka hadlo Etoobiya ma aha, waa in laga qaada dalka Etoobiya, dalka Eritrea laga dul qaadaa, waa in shacabka dhibana Eritrea la caawiyaa, waxyaaba aan micno lahayn, adduunka lama qabsan karaan, waxba ma yeeli karaan, waxaas oo dhan ayuu ku hadlay. Laakiin se aniga aaminsanahay waa oo iska propaganda. Etoobiya ayadaa dhulka Eritrea doonayso, badaha Eritrea ayadaa doonayso, Imaaraadka heshiis kula gashay, dhibaatadaas oo dhanna waa la ogyahay meesha ay ka socoto, waa wax iska cad. Marka Isaias Afwerki wuu ogyahay inay nimankan tabar aysan lahayn oo aysan iska celin karin Eritrea. Marka runta u sheegay, runtiiyaa marka dhibaysa ninkan la yidhaha wasiirkan warfaafinta ee dhakhtarka isku sheego. Waxaan aaminsanahay in hadalkaas oo yidhaahday uu yahay iska hadal iska dhexa, sababta Etoobiya iskama celin karto Eritrea, iskama celin karto TPLF, iskama celin karto Fano, qowmiyadaha kale iyo waddamada kalena iskama celin karaan, sababto waa dad aan tabar lahayn.
Oo aan awood lahayn oo 24 sac warbaahinta taagan. Marka wasiirka warfaafinta hadalkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Dowladda Eritreana diyaar ayay u tahay dagaal. Ciidamadeeda dhowr boqol oo kun ka badana xuduudaha joogo. Duqeynta waa tii loo geystay ayaantii la dhahay, wayna duqeysay dhahayeen. Hadda waa tanaa, ciidamadu way joogaan. Marka Etoobiya afkay kaga soo aruurtaan dhihi karnaa anaga, wax afka ay kaga soo aruurtaan warkooda lama qaadqaadi karo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Iyadoo Eritrea aandhaho Etoobiya ay howlahaas sheeganayso, haddana taliyahooda guud ee militarigaasi waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Ciidankiisa mar uu la hadlayey wuxuu yidhi: taariikhda aad Africa kaga qorantihiin hageesiyada Africa in Etoobiya ciidankoodu ay yihiin, waa inaad halka kasii adkaysaan, buri. Cadowgeennana waa ujeednaa, buri, maalmahan in ay waxyaa kasoo yeedhyeedhayo. Marka kuwaana waan aaminsin doonaa, buu yidhi.
Burhanu Jula nin waxa waaye Oromo ah, inta badanna waxa waaye warar buu iska sheegaa. Ma jiro ciidanka Etoobiya meel ay galeen ay guuleysteen. Eritreaysan ka guuleysan, Soomaaliyaysan ka guuleysan, Suudanaysan ka guuleysan. Waddan maanta ay la dagaaleen ay maanta ka guuleysteen ma jiro. Marka geesiyaalaa tihiin iyo waxaan buqbuqdaas waa iska daldalaa. Birhanu Jula asaga ugu weyn meesha oo ciidanka haysto, nin ka fulisan ma jiro. Abiy Axmedka dalka Etoobiya wax ka fulisan ma laha. Oromada kan cirka waxa dhan wax ay maanta ay tabar hayaan ama awood ay leeyihiin ama Oromo ay wax iskaga celin karta ma jirto. Marka geesiyaalaha tihiin, qarankaana difaacdeen intaasaana maxaa laga difaacay Etoobiya? Maxaa laga raadina? Bad ma lahan, wax soo saar ma lahan, dhaqaale iyo soo galo dibadda kasoo galo ma jiro, waxay dhoofiyaan ma jiro. Maxaa marka Etoobiya maanta dadka Etoobiya raadinaya, nafta ka raadinaya ee weeraraya ee danta kala yaaba? Etoobiya ayadaa duulaan ah, ayadaa bada islaamid raadinayso, ayadaa hadda isku dayda in Soomaaliya dhowlatusaan ku sameynana tiri oo annaga maraakiibteeda hadda maanta doonyay la soo degtay iyo shalay waxay kala soo degtay Jabuuti oo ay tiraahda doomahaasi waa dooma aan doonayn inaan dhowlatus ku sameyno. Hadda maraakiib lagu soo inta lagu soo raray laga dejiyey Jabuuti, xeebaha Jabuuti, haddana lasoo raray, kontener lasoo saaray. Marka Etoobiya waa waxaas uun iska aruursanayso, ciidamo iska tababaranayso, bad maanta meel ku ogta aan jirinoo 24 sac buuq taagan. Marka Birhanu Jula ama geesi hatiin ha dhaho ama ha u faano ama maxaa la ha u xarakeeyo, asaga u taalla. Laakiin maanta cid kasta heegana ku jirtaa, cid hurudo maanta ma jirto. Ma garanayo hadday Somaliland ay galayaan oo Cabdiraxmaan Ciri dhankaas ay ka galayaan oo meesha ugu fudud ay geli karaan oo Seelac Lughaye waa haddii Somaliland ay ogolaato in meeshaas ay galaan. Waddo kale maanta ay geli karaan ma Jabuutina xadkeeda way xiratay, Soomaaliyana isma arki karaanba.
Somaliland hadday galaan ma u suurtagelaysaa ama Soomaaliya halkaas ma ku sugaysaa?
Wallahi dee Somaliland hadday galaan, dee Somaliland ayaday tirahdo noo soo gala oo noo soo dhawaada sida Muuse Bixi oo kale, dhibaata ka imaanayso oo culeys ay keeni karaan. Wayna geli karaan gudaha, maxaa la yihahdaa, Seelac Lughaye way geli karaan, inkastoo shacabka dowlad, shacabka degan ee Seelac Lughaye iyo Salal dhulkaas ay yidhahdeen ma dhici karto in hal askari Ethiopian dhulkan u yimaado, waxaan ka xignahay dhan xabad inaan anagu dhammaanaan ka xignaa dadkaas, maadaama ay go-aan gaareen reer Awdal State iyo reer Salal. Waxaa la dhihi karaa kuwaasa hortaagnaan karo, laakiin cid kale maanta Muuse iyo maadaama uu tago heshiiskan oo saxiixay Cabdiraxmaan Cirana, heshiiska inuu Muuse kasii jilcan yahay ayaa dadka qaar aaminsan yihin. Marka xaalku ma sahlano saan aniga isleeyahay, laakiin hadda Eritrea ayay diiraddu saaran tahay. Eritrea baa soo kala dhamaadana aragno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Khiyaaray. Sidoo kale TPLF iyo Eritrea ololahoodii dagaalka ayay wadaan. Sarkaal sare oo u hadlay xogaga TPLF ayaa yidhi: gebi ahaanba xogaga u hogaamiyey Abiy Axmed gacmahanaga ayaan ku cadaabi doonaa, waana qorshaha socda. Gaashaanbuur weyn ayaana dagaalkan soo geli doonta, dagaaladii horena waa uu ka cuslaan doonaa. Waxaa gaashaanbuurtan qayb ka ah dowladda Eritrea iyo Etoobiya oo ah labada sida weyn isu haya, oo Eritrean ay doonaysa inay gebi ahaanba ay ka hortagto isballaadhinta Etoobiya ee ku doonaysa inay riirsiga ama badda ay ku gaadho, iyadoo waktigan garab siinaysa xoogag doonayo inuu xukunku dib ugu soo laabto oo ah sida Tigrayga iyo Amxaarada, oo labaduba ee doonaya inay Oromada ka hortagaan isballaadhinteeda iyo dhibaatada ay ku hayso ee dalka Etoobiya, iyo mucaaradyo badan oo dhaqaalo badan qaatay oo ayaguna doonaya inay kursigan ayaguna ay la wareegaan.